Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijka Miiska Falanqeynta. Islo xala waxbaa idinku dhacay, 10 iyo dhowr saacadood aa kasoo wareegatay. Marka reactionka aad sameynaysid xoogaa gameka kadib, wax badan aa ku cadaanaya. Marka saacado badan ay kasoo wareegaan, isku mid ma noqonaysid. Argentine finalkoodii toddobaad ayay iska xaadiriyeen, laba gool oo uu caawiyey mucjisada kubadda cagta Lionel Messi oo ay kala dhaliyeen Enzo Fernandez iyo Martinez ayay Ingiriiska uga adkaadeen. Ingiriiska maxaa ka qaldan? Waxay u ekeed ciyaartaas in 60 daqiiqo ee ciyaartu isku dheelitirneed haddii ayba ayaga fiicneen. Maxaa ka qaldamay?
Aada weyn iyo hadda waxaa soo hadal qaaday, waxaa dhahday xalay ciyaarta markay dhammaato emotionkii iyo xaaladda jirta iyo way ka duwan tahay. Hadda ciyaarta mar kale dib aan u laabteen daawaday xalay markan videoga aan duubayay, eedda dhan 100% Tuchel aan saaray. Hadda laakiin xoogaa waxaa rabaa xer inaan ka nusqaamiyo ciyaartooyda naftigooda kheyr ka mid ah macnaha eedda aan saaray, because of hadda markaa u fiirisid ciyaarta markaa dib ugu laabato, waxaa iisoo baxday Ingiriiska goosha markay dhaleen 55 daqiiqa eed, Tuchel markuu bedelka sameynayana 70 ay maraysay. So 15 minute u dhexeeyaba, 15-kaas daqiiqa u dhexeysa betweendaas xitaa diib ay ku jireen. Hadda waxa lahaa ma ahaniyo macalinka bedeladii uu sameeyey keligeeda ku galeen. Kaasu goosha markay dhaliyeen ilaa bedelka markuu sameynaya 15-kaas daqiiqa waxaa zaid dhiib ay ugu jireen. Weli waxaa leeyahay, waxaa weeye Gordon marka uu goosha u dhaliyey ilaa goosha oo bareejada laga imaanaya oo markaa u fiirisay Enzo Fernandez dhalinaya 85 daqiiqa ilaa 55 daqiiqa, waa 30 daqiiqo intaas u dhexey. 30-kaas daqiiqa waxaa weeye Ingiriiska wax keliya ay sameeyeen toddoba baas. Toddobaas baasna laba baas keliya saxmatay. Labada baas oo saxmatayna waxay tahay mid Stones iyo Pickford isku baasay, macnaha Stones Pickford baasay, waa loo soo celiyey, kaas keliya macnaha successful noqday. Inta kale wax banaan ku baxa iyo waxay noqdeen toddoba keliya baas ayna sameeyeen muddo 30 daqiiqa. Marka ciyaartooyda naftigooda ay naftigooda eed inay qaataan waaye. Marka ciyaarta ku laabtay 15 daqiiqa mid asoo Tuchel markuu bedelada uu sameynaya toddobaatanka ee toddobaatankaas already ba diib ay ku jira. Waa sidii macnaha qolkan ka hadlayna dheheen nimankan iyo diib ay ku jiraan. Tuchel waxaan samayn doonaa. Tuchel marka meesha ku imaanaya qaladkiisa waxay tahay nimanka ayagoo diib ku jiro oo la saaran yahay oo birtii laga garaaca oo su'aalo la weydiinaa, xalka weli wuxuu arkay inuu macnaha defensive oo galo. Wuxuu galay shax shan difaac. Markii dambe aad wuxuu galay shan maxaa la saddex labo alab noocaas camal oo galay. Markaasina waa kasii daray, wax macnaha muusan sixin, bedeladiisa dhan negative ahaayeen. Xitaa naftigeeda meesha asaga ka imaanaya waxay tahay kooxda markay saas u xumeed, xaalad saas u xun tahay, ciyaartooyda waxay fiirinayaan macalinka fiirinayaan. Bedelka aad soo kicisid markaas ciyaarta saameyn ku sii yeelanaya, taasoo ah hadda markaasoo kale qof iyadoo saas loo saaran yahay qof attack adoo sii keeni lahaa. Okay, ciyaartooyda waxaa galaya need ah, okay, macalinka positive waaye, macnaha bedelkan oo sameynayo inay wax sameeyaan. Laakiin ayagoo xaalad saas ugu xumeed oo meesha uu ku jiro, haddii difaaca kusii keentid, fariinta aad dirto waxay tahay dhulkeena la sii gala leh. Taasaa marka isna meesha oo ka imaanaya. Laakiin xoogaa hadda waxaa rabaa ciyaartooyda Ingiriiska naftigooda oo macnaha inaan eed ka saaro. Weliba hadda qadka dhex kalmaan ku Declan Rice, ninka Anderson oo kale iyo maxaa la Bellingham oo kale, dad oo hadda fiiri dhammaantood min 100 milyan ka badan laga bixi waaya in macnaha laba baas isku xiji waayaan ee banooniga. Xitaa fiiri Argentine xitaa ma ahan koox hadda dhammaystiran oo waala ma ahan. Banoonigaada marka fiirisid 60-kii daqiiqo oo 55-ta intaysan macnaha goosh dhalin labada dhinac waa sinaayeen. So maxaa keenay gooshis markaa dhalisid in saas dib u noqotay, laba baas isku dhusan waysid, waa waxaa samey waysid? Marka ciyaartooyda naftigooda in ay eed qaataan waaye, laakiin eedda ugu badan macalinkaas kale. Xal marka 100% asaan siiyey. Hadda xoogaa waa kasoo nusqaamay, waxaan siinaa 80%, 20% ciyaartooyda.
Dadka qaara waxay isweydiinayaan macnaha doqonnimo may ka ahayd, damiinnimo may ka ahayd Tuchel in ciyaartan u manage garaysid ciyaarta Mexico u manage gareey? Ma ka hadlaayo Mexico iyo Argentina way kala duwan yihiin quality ahaan. Midna waxaa u dheelaya ciyaaryahankii ugu khatarsanaa ebed adduunka soo mara, Mexican waa Mexico. 10 man ciyaartaas taa ahaayeen. Macnaha ciyaartaas way u shaqeysay, laakiin ciyaartan ma u shaqeyn. Macnaha differencega dadka qaara isweydiinaya why uu isla sidii la ugu manage gareeyey taas maxay ugu shaqeysay crossyadii iyo maxaa la ay u celiyeen iyo maxaa la shuduudka banaanka, tan maxay ugu shaqeyn weysay? Dad qaar isweydiinaya.
Yes, saa sheegtay horta nimankaan markaa u fiirisay Mexico alaabtan soo shaqeysay, dad qaar aad waxay aaminsan yihiin oo Michael Owen ah kamid. Michael Owen ciyaarta Ingiriiska markay ay badiyeen, qofka keliya wuxuu Ingiriiska macnaa dhaliilaya, wuxuu dhahay sax waaye, macnaa dad qaar qabnaa, laakiin laba baas inaan isku dhufsano ama xoogaa culayska inaan iska qaadno ma aanan sameyn oo dhahay. Hadda waxaa lagu ammaanoo dhahay ragnimo inay sameeyeen, inaysan sameyn, laakiin stageka markii weyn la gaaro waxaan ma soconaan dhahay. Hadda alaabtii soo baxday. Marka u fiirisid ninkan Tuchel alaabtii kulinkaas u shaqaysay, nimankaas hal nooc la dheelaayeen, banoonigaas geeska la geynaa, box waxaa ku jiro keliya maxaa strikerka Wolves ii sheeg Jimenez aa ku jiro le. So marka Jimenezka ninkaan maanta dhulka dadka soo saaraya, laakiin nimanka Argentine qualityga marka u fiirisid, nimankan world champion waaye sanadkii hadda, macnaha World Cup ugu dambeeyay haystaan, ciyaartoygii kubadda cagta ugu fiicnaa haystaan. So marka qaabkii dadkaas ula ciyaartay inaad dadkan ula ciyaarto macquul ma inay soconayso. Marka waxaa malaysa alaabtii kale copy paste la sheegaya, alaabtaas soo mungirna inta la ku keena u dhahay macnaha haddana tanaaba kasii daranba oo ah.
Markii dambe caadi negative u galay. Fiiri, O'Reilly ken, Konsa ken, maxaa la yarkan kale Dan Burn ken, meeshii dhan wuxuu ka dhigay already macnaha waa difaac ku dhigay. Ani laakiin midaan la siyaabana xitaa mataqaana Tuchel hal midaan kaga garaabi lahaa, midaan kaga garaabi lahaa waxay tahay intaasoo difaac hadduu isku keenay oo la dhihi lahaa ninkan dhulkiisa waa xirtay, yani si in lagu sameeyo waa adkaatay, goolash waxaa loogu dhaliyay goolal qof shakhsiyadeed oo qalad oo sameeyey aa loogu dhaliyay haddii la dhihi lahaa, markaasoo kale waxaa dhihi lahaa ninka okay difaac haba galee, difaacaas inuu fiican inuu xiin su'aal laga keeno, laakiin qaabka u galay qaab organized ahayd. Laakiin fiiri, Ingiriiska difaacay ku jiraan 500 xalay maanta oo dhan su'aala la weydiinaya boortiira mar birta ku dhacaysaa nasiibka askaa waxayna. Fiiri banooni haddii birta laga dhufanayo boortiira ku waxayna, that means toddobadan sideedan qof isul saaran wax shaqo ah ay qabanayn ma jirta. Marka intaas haddana inuu iska sii fiirsado oo dhihni waxa waa shaqiil ay dhaqmeen oo markii dambe inuu dhahay Declan Rice ka soo bax, maxaa la James oo asan dhaawac soo bixi, laba difaac kale sii keena oo meesha dhan wuxuu ka dhigay caloosha isku keenay Miisi ninkii ah waa fahmay. Hadda markaa u fiirisid Ingiriiska 55 daqiiqa ilaa 60-ka daqiiqa Miis si fiican u dhaqmay, inkastoo maalmaha Miis oo bilaabay naftigiisa inuu marka hore oo shidaalka keydsado, daqiiqadaha ugu dambeeya oo soo karakacsado xitaa marka u fiirisid Masar iyo Cape Verde iyo waxyaabtan saas ahayn, laakiin markii hore meelaha ugu badan ka ilaalinaya. Hadda Miisi markuu arkay nimankan 5-3-2 inay soo galeen oo caloosha saan iskugu bixeen, geesaha banaayin, Miisigii hore camal noqday, right winger oo tagay. Miisi marka u fiirisid inta ugu badan centerka meelahan oo marka u fiirisid zone 14 iyo wax sameynaya marta. Hadda laakiin kulankii Masarna saas uu sameeyey, kulankan saas uu sameeyey inuu geeska taga, macnaha right winger camal. Right wingerka markii uu tagay garab ciyaarta ilaa garabka ma jirto, dhankaas dhan firaaqa iska tahay. Marka waxay noqonaysaa banooni xaggaas la geenaa, mar Dibaal oo la keenay cross oo ku sara oo macnaha soo raacaa ma jirto. Miisi hadda xag shaqa wax soo raacana ma jirto. Marka Ingiriiska ninkan organization fiicanna ma soo dejinin oo maxaa u malaysaa ciyaarta in panic camal xitaa ahayn, qorshe lasoo shaqeeyey oo nin gol haddaa yeelana saan aan kusoo galna, wax lasoo diyaariyey, space meesha aan ka xirna, korosada aan ka xirna ma jirto. Haddana middaa la siiyaa waxay tahay Ingiriiska markaa fiiriyo Dan Burn oo macnaha markaa u fiiriso 2 mitir kusi macnaha kusi adoosan ahaynba ku dhow, Stones, Guehi, waxaas dhan meesha kuwada jira, Konsa yaa maanta marka dulgalaa mataqaana Mac Allister fiiri hela, Martinez hela, waxaana hela. So marka Tuchel meel oo lagu ammaano habeerta ma jirto. Waxaa arkayay magiisa wareysiga ciyaarta bid oo bixi, waxyaabaha iga sii xanaaji waxaa kamid ah wuxuuba taagan yahayba waaba noo shaqeysa tacticada inoo shaqeynaysa ciyaarta ugu fiicnaan anaa ciyaarna ahayd. Macnahaas waxaa leeyahay macallimiinta mararka qaarkii oo footballka waxaan ku arkay mataqaana waxa aad daawatay wax kale ka duwan ay ka sheekeeyaan. Waxaa isleeyahay game kale ma u daarnaa meel kale oo geesgees may ka daawanaya idink midkaa daawanaya mid ka duwan u socdaan.
Ani horta waa kula qabaayo eedda Tuchel ma wada qaadanayo 80% xataa asaga sii, laakiin in ciyaartooyda ay eed qaataan waa xalay waxyaalaha muuqanaya. Waxaa ka mid ah in deja vu waxa la dhahayo no waxaan hore usoo arka camal Ingiriiska wax noocaas camal inay ku dhacday oo kale oo Arsenal seasonka hore waa xasuustaayo kulamo ay aad u fiican yihiin oo kale ama ciyaarta ay wax khatara ah jirin ayaga sababayeen dhibaatooyinka ku dhacayo oo kale intay deep galaan oo kale oo Arteta dhowr marti lagu eedeeyo dhaha aniga ma u sheegin inay maxaa la dhahaa difaac galaan. Laakiin Tuchel waa taa sheegta wuxuu ku qaldan yahay markaa aragtay inay too deep yihiin, ciyaartooyda aad soo gelinaysid fariimay sitaan. Masalan haddaa Rashford oo kale soo gelisid, Gordon oo kale aa faraha ka qaadid, ciyaartooyda kale waxay u sheegayaan tababaraha wuxuu rabaa inuu weerartamo, tababaraha wuxuu rabaa ciyaartan inuu uu maxaa la lahaa sheeg kabta oo cagta cagta uu u saaro. Ani ciyaartay ku bilaabato horta aada u jeclaystay oo ciyaar way ka weyneed, ciyaar siyaasadaysanay ahayd, dagaalay ahayd. Waxaan ka dareemi kartaa faawaladii weliba refereega waxaa rabaa inaan maxaa la dhahaa creditkiisa siiyo, aad u manage gareeyay ciyaarta, jaalooyin badan ma bixinin, ciyaar lagu raaxaysanayo oo ninkii raba ciyaar dee maxaa la dhahaa quality. Hadda football ahaan qualitygeedu ma sareynin, laakiin dagaalka iyo spiritka iyo inay fariimo gudbinayaan ciyaartooyda wadamadooda dhiigga u hurayaana aad dareemaysa labada dhinacba Messi si loo isolate gareeyey oo laiskugu heraariyey. Laakiin waxaa la yaab leh groupka WhatsAppka waa taa ku sheekaysanayni oo intuusan gool ku imaanin waxaa kasoo wareegataa umalaynaa 5 daqiiqa markaa isdheheen niyo gudahay toos u galeen. Adaa markaa aniga soo qoray ah waxaa dhahday sustainable ma ahan midaan, is a matter of time in gool laga dhaliyo. Isla markiina goolka waa laga dhaliyey. Kadib dood waxaa bilaabatay niyo difaacashadu sida ay ataaga art u tahay, ay farshaxan u tahay, difaacashaduna farshaxan u tahay. Waa tuu aarka dood dheer nala galay oo dhahay aad u fudud tahay difaac in la galo, laakiin difaac in la galo ma fudud tahay islo? Oo hadday fudud tahay soo Ingiriiska xala ma samayn lahayn oo jaanisada Argentina soo ma joojin lahayn?
Difaaca inaad iska geshid manaha ma ahan le 11 qof inaa behind the ball aa kaysato iska fudud amaan. Difaaca naftigiisa markaa gelaysa wuxuu u baahan yahay organization u baahan yahay sida weerarka lagu soo shaqeyna difaaca naftiisa inaa u shaqeysto, inkastoo mar walba tayada ciyaartooyda ay ku saamicayso oo qofka difaac ku galaysid iyo qofka kale labada tayada shakhsiyaadka mari qaarkii profilekan muhiim u yahay, laakiin naftiga diyaarin u baahan tahay, taasoo ah Ninkan markaa u fiirisid banooniga, aniga xagee ka raacanayna banooniga markuu macnaha half space lasoo aado, qofkan kale maxuu sameynaa? Dhulkan yaa soo xiraa? Hadda Ingiriiska xalay waxaa haysata dhibaato, waxaa arkaya sida loo kala raacda ma jirto. Hadda gooshan oo 1-1 loogu dhigayo, markaa u fiirisa, qaladaad badanaa ka dhacay. Fiir koornada markii lasoo baasayay, hal qof keliya aada iyadoo laba qof ay tahay meesha horta kuwa qaladaa ka dhacay. Haddana midda kale, markaa u fiirisa boxka xaggiisa, inkastoo Anderson oo qalada ku leeyahay, Anderson waxyaabaha badanaa ka hadlay World Cupka markuu socday, marar badanaa ka hadlay. Goosha mar kale ku laabto, Anderson waxaan ku arkay he chased the ball, kubadda meesha alaabtii Soomaali camar, kubadda meesha ay jirto aada, ma fiirinaayo dangerka xaguu ka jira. Hadda markaa u fiirisid, asagaa askaraha lagu leeyahay in uu ilaaliyo boxka banaankiisa. Kubadda markii koornada ay joogtayna, asaga manaha boxka agtiisa ay joogay in kubadda haddii baas markaa loosoo dhigo si uu kaga block gareeyo. Asaga marka wuxuu arkay Messi halkan kasoo socdo, qof kale aadi waaya dhankii Messi oo markaa u fiirisid oo garabka ahayd positionkiisa oo kasoo tagay, wuxuu u yimid ninka inuu caawiyo, maxaa la dhahay, Spence inuu caawiyo. Laba raacasho kusoo sameeyey, laba raacashadii kusoo sameeyey, dhulkan inuu raaqa isku noqday. Kadib marka Bellingham oo gadaal aa jira soo carar, ilaa ninka markuu soo cararay kubaddana waaba la tuuray. Marka Ingiriiska markaa u fiiriso, waxaan ku sheegay waxay tahay dhulka masiloo kale leeyahay intay raacanaya nimanka dhulka hadda space ka furma, intee kale loo kala baxa, wax ma jirto. Waxaa malay ayagana inay confuse ayaan sida qaabka loo kala raacanaya, yaa macnaha loo cross down ku sameynaya, box gadaashiisa xirna, waxaas oo dhan waa diyaarinta waay. Difaacashada oo saxda waxay tahay oo macallin inuu soo diyaariyo waxa lagu ogaada difaacan la'aan difaacan khatar waaye. Markii kooxdan ay difaaciga ku jirto oo goalkeeperkooda su'aal aan la weydiinayn, chance lagu hela hal ilaba ay tahay, kubad banaanka laga soo tuurlay maahane aan lagu helin clear chance iyo waxyaabaas aan lagu helin. Laakiin Ingiriiska waxaan la yaabay free header waxaa iska leeyahay ninkii Mac Allister, kubad kale inta lagu qabanaya birta ku dhexeysa portieriga saaraya. Soo marka organization oo jira ma jirta, muhiim waa.
Ha, digniino badanna way heleen oo inta goolasha la dhalin oo darbooyinka banaanka, teestooyinka, waxa dhan inta goolasha labada gool ay imaaneen waa heleen. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo clip oo wareegaya jiray saacadihii ugu dambeeyey oo laga qabtay Jude Bellingham asoo dhahaya marka goolka oo uu dhaliyo Enzo, "It's middle of the goal", goolka macnaha dhexdii meesha aad taag oo dhexdeeda waa goolka, oo xataa ma ahan topping waxyaalaha la dhaho kale ama geeska kale ciyaartooyda difaac, maxaa la bortiyaasha ku adag. Ma rabo hadda inaan eedeeyo oo hadda Pickford haddii uusan xal ahaan lahayn ciyaartaas 2-1 way ka badnaan lahayd savesyada uu sameeyey. Tournamentigan overall tournament fiican uu qaatay, laakiin Pickford mu u muuqiyaa bortieri xilliyada loo baahan yahay aanan England save gareynin?
Yes, hadda goosha intaan u gudbin, xitaa Ingiriiska wuxuu ku jiraa dadka khalkhalku beeraya banooni badan oo iska baasi kara. Wuxuu isku malayaa lugta inuu khatar ku yahay Neuer oo kale, banooniga uu ku qalqalaa, kadib difaacyadii qalqalka beeraya. Asaab waxa u keenay Ingiriiska naftigooda banooni inay soo bilaaban waayaan, oo markii banooni inay soo bilaabaan isku dayeen, asaa khalkhalkaas u beeray, khalkhalka oo kooxda inay banooni iska tuurtaba asaa kusoo bilaawday. Horta midaanne meel waa ugu cudurdaaraa, meelna Bellingham ku raacsanahay. Meesha ugu cudurdaaraya waxay tahay xoogaa viewga waxaa malaysaa inuu ka qarsanaa, blockaa jiray oo laba difaac ah mina banooniga ka block garaynaysa. Borteriyada mararka qaarkood waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay viewga waa kubaddaas markii lasoo tuuraayo aagiisa hor si fiican ugu jeeday. Ani xoogaa waxay ila tahay xoogaa aaga in xoogaa laga block garaynayo, laakiin meesha Bellingham ka imaanaya waa ogahayo, centerka ku aadinayd kubadda. Haddii kubaddan la dhihaaniyo binka laga geliy saad sheegaysa ama lahayo geeska kale lagu cantoogay, waxaa la dhihi karaa niyo ninkan reaction intuu soo qaadanaya kubaddaas wax lagama qaban karin, laakiin meesha u taagnaa aad gacantiisa qof gacan adag hadday tahay kubaddaas oo kale waa la badbaadi lahaa. Marka excuse keliya oo helaa waxay tahay xoogaa viewga 100% maysan ahayn, xoogaa waa laga qarinaya, taasaa loogu cudurdaari karaa. Laakiin meesha Bellingham ka imaanaya waa saxan tahay oo kubad oo la badbaadin karaa.
Intaan u gudbin Argentine oo maxaa la dhahaa credit xoogan in la siiyey mudan maadaama aada loo xaagtay tournamentigan, Argentina Messi u gudbi doonaa. Waxaan rabaa Harry Kane oo ahaa ninkii England dusha ku sitay asaga iyo Jude Bellingham. Harry Kane dad badana gamekan kadib iyo gameka horeba dhaleeceeyo dhahay big game player ma ahan xitaa markuu uu kooxdiisa joogay. Arrintaas ma la qabta? Shafgaraacasho ma lahan?
New Harry Kane aniga ciyaartooyda ugu jeclahay waaye, profilekiisa, qaabka kubaddu ciyaaraya, waxaasoo kale. Laakiin 100%, weliba 100,000% waxtaa waa dhihi karaa ku raacsanahay dadka ku dhaliilaya inuusan shafgaracasho lahayn. Hadda marka aniga ninka hadda 31 sano jiro oo macnaha goolashan saan u fadhinaya, hadda indhaha isku qabtaan dhahniyo, okay, Tottenham, Bayern, Ingiriiska meeqo kulan oo weyn adoo la dhahaniyo oo la dhahayo Ingiriiska waxaa soo saaray Harry Kane, ama ma jirto ama hal iyo laba ay soo bixayso. Soo marka u fiirisid big momentska Ingiriiska, fiiri Euro final markay tagayeen, semi finaalada marka u fiirisid, waa markay ugu muhiimsan tahay. Hadda intaasoo marba wax lahayn ma jirto. Maanta Harry Kane shaqadiisa waa qabsadee, kooxdii kale ama difaacyada qabo waa ma jirto. Marka u fiirisid labadii finaal oo laga qaaday, ciyaarta wax saameyn ah kuma usan lahayn oo labadii Euro ahaa. Semi finalkii oo macnaha Croatia ay reebaysay, asaaba gool oo Sterling oo si lahaa ciyaarta dhima lahayd, exercise aan isla gaarin, asaaba kubaddii xog ka noqday, selfish ka noqday. Haddana marka u fiirisid World Cup kore 2020 ciyaarta 2-2 ka dhigi kara, penalty asaa hawada marsiyay. Marka big moments marka u fiirisid, Tottenham ha ahaato oo horyaalka Premier League marka big moments kama wadaan. Horyaalka Premier League markii la ciyaarayo kale big moments maahan. Kulan waxaa ka wadaa oo la dhahayno defining waay oo taariikhda ay ka sheekeynayso, sanado badan ay ka sheekeynayso. Harry Kane hadda kubadda cagta kuma laha.
Sida kii ugu dambeeyey oo Jude Bellingham oo Norway oo kale oo badbaadinayo.
Ha, iyo haddana xataa Jude Bellingham xataa markaa fiirisid, alaab waxaa jirta oo last minute Euro hore uu ka dhalinayay, kuwa double ka dhalinaya, ma xasuustay? Alaab noocaas oo kale xataa Jude Bellingham markaa fiirisid, Harry Kane big momentska Jude Bellingham badan. Hadda Harry Kane waa aragtay goolashiisa intay dham yihiin oo soo fardhinayo Ingiriiska wuxuu soo dhow xitaa ma jiro. Marka xitaa Bayern xitaa ku tag Bayern markaa fiirisid, hadda labada mar oo Champions League laga reebayo big moment ma laha. Hadda Inter markay reebaysa xasuustaa kulankaas jaanis badan uu khasaariyey oo maxaa lahay Inter Milan markay Champions League ay ka reebaysa. Hadda kulankii PSG inkastoo baas khatar uu sameeyey, laakiin ma jirto. Marka big momentskiisa Harry Kane macnaha aad u yar yihiin ama ma jiraan marka ku qiimaysid ciyaartoyda tayada uu leeyahay, qualitygiisa football meesha uu ka joogo iyo shafgaraacashadiisa inay yar tahay. Wax jira waa aan ku raacsanaa dadkaas.
Argentine iyo Messi wax badana aa la xagtay, ha lagu saxnaado, ha lagu qaldanaado, la dhahay waa loo heeliyaa. FIFA go'aano badan oo dhankooda ayay sameeyeen, laakiin tiimkan maalin maalin ka dambeysa, weliba kulanka xaloo kale markaa fiirisid isku xirnaanta ka dhexeysa structurekooda, ciyaartooyda laftirkooda u dheela oo ii sheegeen ciyaartooy qaarkood MLS ka dheeloo kale, hadda De Paul oo kale iyo kuwo lamida oo markii Yurub la joogo aan ciyaartooy weyn ka ahayn, oo haddana markii Argentina la joogo qaabkay u perform gareynayaan iyo spiritka ay ku ciyaarayaan, Argentina creditkii ay u baahneed ilaa hadda ma la siinina umaleyna.
Aad weyn. Dadka hadda aad soo qaadanaysa waxaa kamid ahba Mac Allister kamid. Mac Allister Liverpool hadda sanadkii hadda wuxuu dheelayay nin oo retirement inta gale oo kulamada maaragtay oo lacag aruurinta la dheelaya oo kale oo Liverpool sanadka hadda uu dheelaya. Haddana markaa u fiirisid Argentina markuu dheelaya, dhiigga oo bixinaya, neefta meel walba u joogo oo macnaha energy oo bixinaya isku mid maaha Mac Allisterka sanadka hadda Liverpool ku daawad. Marka nimanka horta Argentinta hal mid waxa oo macnaha waxay leeyihiin waxay tahay dad oo qadiidooda wadaninimo aad ka waxaysan tahay. Waa dadka soo horjeedo kale xoogaa waxaa lahaa passion merchant ay dhahaan. Had maalin hore Scholes oo dhaha arkayay balaay balaay iska dhigayaan, waa kan waa dila saan waxayna dressing room geli jooga xitaa balaay iska dhigayaan. Marka xoogaa dad xoogaa wadaninimada aad macnaha waxaysan tahay, xitaa heesa calanka markii la qaadaa oo kale waxaa malaysaa indhaha inay kasoo baxayaan oo waxa ay ku dhex jiraan oo kale. Xitaa hadda marka u fiiriyo jasiiradan oo British xoogga hadda kor kaga qaateen oo macnaha laga waxay kadib dagaal ka dhacay, mar walbaba iyadoo la siyaasadda kubadda cagta heestay ku qaadaan. Xalay xitaa markay waxeen way soo dhaweynaan, way soo dejiyeen, waxay dhaheen Falkland Argentina ay kamid tahay. Marka dad xoogaa wadaninimada aad ugu adag tahay waa taasaa waxay keenaysa mataqaana inay u bixiyaan. Squadkan hadda laacibiin ma ahan, laakiin maxay macnaha ay kala duwan yihiin inay Messi u dagaalamayaan, inay Messi kubadda u geynayaan, inay system Messi oo ku shaqayn kara ee macnaha diyaar u yihiin inay ku shaqeeyaan. Kuwii hore Argentintii hore saas maysan ahayn. Marka meesha horta ay kala duwan yihiin waa tan aa sheegtayna. Messi xitaa xalay waa ka hadlay qaabtan hadda oo aad in loo dhaleeceyn oo creditkeeda macnaha aan la siinaynin. Wuxuu dhahay dad badanna macnaha meelaha ka hadloo dhahay waxay dhahaan magiisi waxay ka dhigaan in waxna la siiyo kale. Waxaan oo dhahay wax u dagaalamno, dhiigga u marna iyo dadaalka u marna iyo neefta u marna macnaha kama noqon. Wuxuu dhahay sanadkii hadda, wuxuu dhahay markii World Cupkan si aan ugu soo diyaar garow waxaan sameeyay 3 bilood kamid ah Argentina ku qaato, dhahay subax iyo galab aalimiteen aan isku diyaarinaya World Cupkan, macnaha physically fit anu ah inaan imaado kala. Marka wuxuu dhahay rafaadka aan ka maroyni iyo waxaan ka maroyni qofkii xasinimo qabo dhahay oo aan ogoleen macnaha in waxna siiyo waa iska dhigi karaa, laakiin wax gacanta nala geliyay ma jirto dhahay, wax walba waa u dagaalanaa. Marka hadda kulanka xal markaa fiiriso kale, ayadoo weliba ciyaarta markii hore la sinaa oo dhehayno nimankan footballka mar waxaa jirta mataqaana kooxda ciyaarta markay bilaabataba aad dareemaysa kooxda waa ka awood badan tahay, laakiin ciyaarta bilaaba hadda ilaa 55 ilaa 60kii kama muuqan, laakiin mentality ay leeyihiin se usoo dhaqaaqayaan, se u socdaan. Messi markii dambe soo kacsaday, macalinka Argentina naftigiisa maalmaha la eedeynaya kulankan wuxuu mudan yahay amaan mudan yahay, maxaa bedel walba oo keenaya aad u socnaa. Hadda Paredes nimankan wuxuu arkay inay diib noqdeen, hal say oo ka bixiyey, weeryahan soo daray, yarkii garabka la keenay. Haddana waxay sii qiimay Dybala u baahan tahay. Dybala dadka nagu soo bilaabo waa crossida. Markuu Dybala yimid crossiya oo maanta dhan khatar ah, dhag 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 oo nagu soo waday. Marka go'aanada uu qaadanaya xitaa markii dambe in oo Tagliafico oo saaray oo Martinez oo keenay, xitaa macalinka xitaa wuxuu qaatay game out of 10 out of 10 oo qaatay. Messina waa iska Messi waa hadda kulleyta Messi wax badan inaa ka sheego, laakiin asoo 39 sano jiro oo kun waa fiir Argentina xitaa Messi ma siinayso chance oo kuna ma siinayso kulan walbaba 90 ama kulan walba 120 la gaarooya. Xataa haddii la ilaaliyo ninkan kulamada qaar oo kale ciyaarta 60-ka intay Argentina disho oo nasiino helaya ma jirto. Kulan walbaba 90 plus ama 120 oo ciyaaraya oo weli haddana saan usoo ciyaara 39 sano oo jiro oo daqiiqada marka u fiirisid daqiiqadii ugu dambeeyey qofka ugu energy badan asaa ka muuqata, hangarka ka muuqda iyo baahida ka muuqda soo socday iyo kale. Banooniga hadda marka u fiirisid oo macnaha u saaraya waxaa la iska dhigay gudaha in la soo aadaya. Hadda Spencer iyo O'Reilly maxoogaa ma eedeyn kara because of Messi 99% kadow sameynaa cagow macnaha waxay aniga taas ugu jirtay, laakiin nimanka inta inay aadayan ogaaday dhankaana ka aaday weak footkiisa wuxuu soo saaray cross oo Alaab cambuulo carab saaran ay ku taabaa difaacyada in oo macnaha soo kordhaafto kale. Marka ninkan hadda markaa u fiirisid oo macnaha wacdala hadda soo dhigaya hadda xal waxaa leeyahay mataqaana BBC waxay soo dhigtay, waxaa uu leeyahay Argentine goolalinta Messi waaye, caawinta Messi waaye, chance creationka, maxaa la fursadaha la abuuray Messi waaye, through balls Messi waaye, wax walba oo attack ku saabsan oo dhanba waa one man team. Marka lahay qofaa marka dhabarka ku wata oo saxda tan waa shantan shaf garcashay taa maahan, dhabarka caadi u wataa oo hadda sideed gool afar caawin ku leeyahay. Hadda waxaa maynaa kubadda cagta kama dhicna maynaa qof oo horyaaladaas oo beeraleyda ka ciyaara inuu Ballon d'Or oo qaato. Hadda haddii uu macnaha World Cup-kan kulankan u qaado asagoo MLS joogo oo Ballon d'Orkiisii sagaalaad oo macnaha u dalbi doonaa. Marka football koleyta waxa waaye qofkii hadda Messi oo daawaday waqtigiisa waa ka faa'iidaysaa isleena.
Arrintan oo Ballon d'Orada ayada laftirkeeda ka hadal u baahan tahay. Ana hadda ma qababa de qof kula tartami kara after waxa uu hadda uu soo bandhigay iyo qaabka uu u perform gareynayo World Cupkan iyo waxyaalaha hadda aa sheegtay inuu ugu horeeyo, sida assistiga, ii sheekay goolasha iyo waxaasoo dhan. Hadda markaa fiiriz hadda Mbappe oo kale, Mbappe uu ka team fiicnaa xataa Messi, aad uu uga team fiicnaa oo garbihiisa waxaa joogeen world stars aa joogeen, Olise, Dembele, Barcola, maxaa la lahaa, ii sheekeen waxyaalahaasoo dhan, Desire Doue. Ayadoo saas tahay ayuu Messi ka outshine ku sameeyey oo ka bandhig wanaagsan yahay dadka kusoo dhawaayo sidii Mbappe iyo groupkaas oo kale. Marka ninkii hadda ku doodaa Messi Ballon d'Oradan, ani ahaan, I don't know about you, adiga waxaa hadda Ballon d'Orada maxaa is leedahay adiga?
Ani waxay la tahay Ballon d'Orada inuu asiga hadda maxaa la dhahay, maxaa la World Cup-kan qofka hadda macnaha shanka haysto hadda Golden Bootka, xitaa inkastoo weli ay furantahay Golden Bootka, ninkii Mbappe ahaa kulanka saddexaad oo kale Ingiriiska gool haddii oo dhaliyo loo xisaabin doono, laakiin Golden Bootka inuu isku qaato, golden magaciisa ciyaaryahanka ugu fiican oo kale, World Cupkii oo kale, wax hadda shaki maba jiraba, tartan maba jiro. Spain
Lamine Yamal qaadana, Lamine Yamal.
Spain haddii World Cup qaada meeshaas shaki imaanaya, because Spain waxaa malaysaa xoogaa Arsenal shi hadda horyaalka Premier League qaada camal. Marka Spain hadda aa fiirisid, team camal waa qof hadda outstanding ah oo la dhihi kara ninkan keligiisa wata ma jirto. So Spain haddii ay qaado, maxaa la Ballon d'Or magaciisa, Spain haddii World Cup qaado, markaas xoogaa shak iyo dood waxaa imaan karaa yaa qaadaya Ballon d'Or. Qof mar walba qof baa loo gelin karaa, qof walba qof oo jecel yahay oo dhihi kara ninkaan iskale, ninkaan iskale, ninkaan iskale. Laakiin hadda Messi undisputed waaye, waa macnaha mid oo sandood ay ku jiran waa xitaa aan u baahnayn mararka qaarkii xaflad in la qabto gurigiisa loogu geyn karaa, la dhihi karaa niyo baashaan waa sanadka xaflad looma baahnabe, waa tane.
Ingiriiska hataa waxaan rabaa inaad soo goggoyo qadiyadan hadda oo Falkland Island ee xalay soo bandhigeen ciyaartoyda soo bandhigay. Waxay dhaheen Ingiriiska laga buriyay, fiisooyinka laga celiyo. Romero iyo waxaa ku jireen iyo group kala ku jireen. Marka intaas oo calankaas soo bandhigtay oo dhahday jasiiraddaas Argentina iskale hala buriya taagan yihiin, waa jasiiradii xoog ku qabsadeen waay. British Overseas Land la dhulka British ee
Xoogaa wax badan macnaha maamulkeeda tan iyo 1800 intaas ay xoogaa hayaan. Marka laakiin marka fiiriyo geographical ahaan jasiiradda waxaa xaq u leh Argentina maadaama ayada u dhowdahay oo 500 oo kilomitir le u jirtaa, laakiin dadkan xoogaa 3 qarni camal miya, 2 qarni bar camal ayaga ahay.
Kulanka finalka waa u tegi doonaa, laakiin anaga hadda cabsi weyn aan u qabaaba Spain. Yes, structure ahaan way diyaarsan yihiin oo weliba bandhig fariin wata ee Faransiiska ku baashaaleen, laakiin nimankan dagaalkan iyo spiritkan iyo qadiyadan football keliya sometimes ma lagu qaado koobabka. Qeyb waxaa ka ah of the ballka iyo qadiyadda iyo never giving up attitude-ka iyo passionka. Ani waxaa isleeyahay passionkan this is anybody's final waay, finalkan qof walba iskale, laakiin u tegi doonaa maalinteeda marka aan saadaalinayno. Waxaan rabnaa inaan u galo Arsenal. Waxay la soo wareegtay finally ugu dambeyntii xidigii ay raadinaysay ee Bruges kasoo qaadatay Belgium, 40 milyan ay kula soo wareegtay Tzolis. Tzolis waa ciyaaryahan noocee ah? Maxaa ka filaysaa? Ma ku qanacsan tahay ciyaaryahan ahaan?
Iyo soo sorto 24 sano jir waaye. Premier League-gana kuma cusbo, Norwich hore usoo qaatay. Markaas xaaladaha jeexjeexay oo xoogaa meesha waa la qabso waaye. Macalinkii isbedelay, macalinkii soo qaatay macalin kale, kadib intiisa ugu badan keedka ku jiray. Bundesligaha koox oo yar oo qaybta labaad ka dheeshaa qaadatay markaas kadib oo marka oo magiisa martay. Marka xoogaa waxaa malaysaa similarity oo asaga iyo Gyökeres inay leeyihiin. Gyökeres Brighton ku difference u dhexeeya waxay tahay ninkan weli waa yaryahay, da'yar waaye. Marka sanadkii haddana wacdaro dhigay oo marka ufiiris goolasha uu dhaliyey, waxaa lagu leeyahay 51 gool oo ku lug yeeshay 52 kulan oo u saftay. Laakiin ani numberskaas xoogaa ihtimaam badan ma siiyo oo maxaa yeelay waa iska horyaalka beeraleyda waaye. Horyaalkaas marka ufiiris hadda Opta oo kale waxay u leedahay qiimeynta championshipka ka adag horyaalka Belgiumka oo kale. Marka numberskaas oo kale qiimeyn badan mana, laakiin aniga yarkan hadda xoogaa waa daawaday, dabagalna waa manaha waa ku sameeyey. Horta squad player ahaan wuu fiican yahay. Kaas horta laba arrin aan ku arkay. Mid horta waxaan ku arkay vision iyo aragti uu leeyahay. Markaa fiiriso banoonida baasa oo kale, banooni inuu macnaha dadka xoogaa asaga hadda Trossard xoogaa waxay yihiin dadka banooni markay soo galaan madax kor u qaadaa waay, oo through inuu dhex bixiyo kale ama inuu saan geeska soo galo, qof intuu ku dhufsado kale oo cross oo soo dhigay. Hadda xilli ciyaareedka hadda 23 caawin uu sameeyey, 11 ka mid ah transition. Waxyaaba kale khatar ku yahay waxay tahay transition kooxda markay counter attack ay sameynayso oo kale, dadka oo baasaska halista bixiya waaye. Inkastoo Arsenal oo kale adag tahay transition badan inay hesho, oo laba sabab ah: ayada qaabka u dheesho iyo kooxaha kale inta ugu badan oo iska ilaalinaha oo aan dhul furan aysan helin, horta transition waa iska yaryahay. Laakiin waxaa ku jirto 10 ama sagaal ka mid ah waxa waaye kubadda through ball iyo macnaha banooni oo wax soo dhigay, lix ka midna waxaa lagu leeyahay set piece macnaha ay ku jirtaa. Marka aragti horta hogaa leeyahay geeska inuu istaago, banooni ku dhufsado, qof intuu ku dhufsado banooni oo waxyaaba waaye waxyaaba khatar ku leeyahay. Sidoo kalena darbada oo fadhisaa cantuugada iyo shoodkaba inside marka uu soo gala oo ku qori karaa ama shoot oo macnaha oo dhulka oo taraaraxna waa ka alin karaa. Marka darbadiisa aad u fiican tahay, aragtidiisa waa fiican tahay, labada meel ku fiican yahay waay. Aniga xoogaa meesha red flag aan ku arkay horta waxay tahay macnaha gembis ma laha. Marka u fiiriso waxaa leeyahay celis ahaan kulankiiba hal gembis camal oo dhammaystiraa, asagoo horyaalkaas beeraleyda ka ciyaarayo. Garab hadda gees inta geeso geeska soo gali kara maaha. Xoogaa wuxuu jecel yahay garbaha, waxaa garab xitaa markuu soo gala oo gudaha soo galaa meelaha loo yaqaan half space ah inay usoo dhawaadaan rabo waay, oo qof intuu ku dhufsado kale iyo waxyaabo kale ku fiican waxay tahay intuu inuu ku dhufsado off the ball runka aad khatar ugu leeyahay. Qofka ku dhufsanaa dhag oo si boos qaadanaya, kadib marka wuxuu kusoo dhigaa marka taraarax oo alaabtan crossyada taraaraxna aad ugu fiican yahay. Marka xoogaa ma laha gambis geeskaas oo ka shaqshaq kara malaha. Sidoo kale orod badanna ma laha. Orodkiisa Trossard horta oo ka orod fiican yahay, laakiin pace-kii oo winger loogu talagalay, garab markuu ugu soo dhaco orodkii loogu talagalay standardka ahaa ma laha. Laakiin aad mina uma gaabiyo, xoogaa garbo badan oo Premier League oo ka orod badan yahay, laakiin pace-kii caadi loogu talagalay ma laha. Marka orod maadaama uusan lahayn, gambinta shaqshaqan uusan lahayn, xoogaa taasaa dhibaato keenaysa. Laakiin wuxuu ku fiican yahay gudaha inuu soo galo, aragti uu xiisan yahay. Marka qaarkii xitaa number 10 oo ciyaari karaa, garabka oo macnaha right winger waa ciyaari karaa, xoogaa versatile. Laakiin booskiisu waxay tahay inuu laftii uu soo galo, laakiin freedom la siiyo oo gudaha usoo dhawaado jecel yahay, oo gudaha intuu ka sameeyo meesha oo ka baasa muuntu oo ka ciyaaro kale, aragti oo leeyahay boona saas u dhaliyo kale. Marka adiga squad player ahaan uma xumo, laakiin numberskan badan iyo horyaalkan oo xoogaa laga keenay beeraleyda oo kale aan xoogaa wax badan ma aamino. Taas waxyaabahaas la isku daraa keenaysa. Laakiin haddii hadda qof kale profile ka duwan ee Arsenal ay keento kale, xoogaa waxaa laga yaabaa inuu ka anfaco xoogaa shuudadkan oo kale iyo aragtidoo kale iyo banooni. Marka qaar shuudadkan waxay ku fiican yihiin koox markay xirato oo kale, maaragtay. Xoogaa ninkan hadda waxyaabahan ku arkaa kale, koox markay xirato shaqshaq oo geeska ma kasoo gembinaya, laakiin wuxuu kugu keeni karaa oo kale inuu shoot oo sameeyo, inuu aragti banooni oo dhexdo kale, alaabtan Trossard oo sameeyo. Trossard naftigiisaba hadda Arsenal markuu garab dheelaya, garab oo gees intuu ku dhigan oo soo shaqshaq kara. Marka xoogaa meelo badan similarity ay kala yihiin jirta ninkan, maxaa la Trossard. Alaabtan oo Gakpo miin alaabtan oo gudaha in soo galo mar walba oo la tuuraa, laakiin Gakpo wuxuu kaga fiican yahay, waa daawaday, waxaa loo yaqaana separationka oo shootka markaa samaysanaysid inta ugu badan inaan lagaa block garayn. Hadda Gakpo kale xilciyaareedka hadda wuxuu ku dhib qabay shootkiisa inta ugu badan la block garaynaya, laakiin ninkan gambis xaggaas ma laha, laakiin quick feet waxaa wuxuu leeyahay oo shootkiisa in la block garayn xoogaa oo iska ilaaliya. Taasaa markana xoogaa oo macnaha positive ah. Marka meelo badan oo positive oo keliya waa jirtaa, meelo negative waa jirtaa oo horyaalkan ay ugu weyn tahay oo laga keeno iska beerley ah. Waxaa kala kulmi doonta waxaa waaye shil iyo shulwa.
Inta ugu badan adaaba dhamaystira, waa like for like, macnaha ciyaaryahankii ugu dhowaa Trossard markay noqoto in labada lug uu ku shoodi karo, inuu end product leeyahay, inkastoo beeraleyda ka imaaday oo inuu isku proof gareeyo Premier League uu u baahan yahay. Laakiin waa Trossard oo da'yar laakiin u baahan inuu iscadeeyo. Hadda Trossard waxyaalaha oo la gooniga ahaa waxaa ka mid a xalana waa taa group kugu soo diray videogiisa oo goodbye-ga, wuxuu dhahay markuu gabagabeynayo, isheeg "Your guy Master Clutch." Saas uu uga baxa, macnaha Master Clutch Soomaali ahaan hadda badbaadiye camal, like ciyaaryahanka goolasha muhiimkaa dhaliya waqtiyada muhiimkaa ee kooxda u baahan tahay. Erebixinteeda saxda ma hayo clutch, laakiin inuu ninkaas noqdo iyo inuu noqon doono iyo in kale waxaa waaye waqtiga sheegi doono. Oo goolashan hadda tirada badan iyo caawinaadan tirada badan lagu soo qaatay, waxa ay ugu soo qaateen waxaa waaye ninkan garbaha end productiga leh oo sheeg leh, numberska leh.
Garab waaye, garab end product le waaye, garab oo shan shaqe maahan, laakiin end productiisa fiican so far. Adi hadda 50-kaas hadda oo kula gashay Arsenal 20 hadday ka hesho waa wax fiican waaye lacagta.
Okay, wararka Arsenal ku jirnaa. Saliba waxaa soo baxday in uu muddo fog ka maqnaanayo garoomada markii seasonka cusub ee Arsenal bilaabato, ilaa iyo 4 bil ilaa 5 bil la leeyahay. Weliba footage waxaa la arkaya soo dhahayo "Dhabarkeyga wuu ahaaday, my back is gone, my back is gone" soo dhahayo.
Dhaawacyo hore ninkaas ku dheelayo oo dhabarka la xiriirta, laakiin markaan surgery kama fursanayo leeyahay. Marka ninkaas xaaladiisa iyo si guud Arsenal maxaa u xalla seasonkan, maadaama asagu ka dhaawacan yahay, Declan Rice uu dhaawac ku dheelaya? Weliba xalay Declan Rice ma bixin lahayn, Declan Rice oo fida Ingiriisku ma uusan bixin lahayn, laakiin waxaa la ogyahay in intaas wax ka dambeeya oo liability noqonayo uu kooxda dhibaato ku noqon karo. Daas waa loo bixiyay maadaama hamstring uu ku dheelayo. Saka waa aragtay, even xataa gameka waa lasoo gelin waaye, oo haddii Saka fida uu joogo kala gurguriskiisii England, even raacashadiisa xataa Saka, not only attacking wise, defending xataa waatuu Arsenal kala qayb qaadan jiray, waa lasoo gelin jiray. Marka aragtid Saka, Saliba, Rice, laba nin oo kale bisaa ka dhimanba inta Arsenal ugu khatarsaneed waa Raya iyo Gabriel. Shan kamida, saddex kamida shantii Arsenal horyaalka lafdhabartu ahaa oo horyaalka dambe aanan ku bilaabanayn sida hadda ay u muuqato kale, sida hadda ay u muuqato, inkastoo uu hadda ugu daran yahay Saliiba oo qaliin geli doono. Maxaa xal waa Arsenal seasonka dambe is leedahay xaaladda Sakana, macnaha Saliban waxa faahfaahin oo kasoo kordha haddii jiraan?
Horta Saliba weli horta confirm maahan warka hadda Faransiiska ka soo baxay. Maxaa yeelay Arsenal hadda baaritaano dheer ay marsiin doontaa. Baaritaanadaas markii si fiican loo marsiiyaa, macnaha go'aanka intuu noqon doono, qaliinka intuu noqon doono, waxaas. Marka baagana xoogaa dhibaatada waxay leedahay dhaawacyada ugu xun waa kubadda cagta. Macnaha nambarkiisa ma sheegi kartid. Ninkan bil ma maqnaan doona, 2 bil ma maqnaan doona, 3 bil. Macnaha hadda markaa fiiriso qofkan markuu muruq yahay, markuu jilib yahay oo kale, xoogaa waa dhaawacyo la yaqaano waa, laakiin waxay ku xiran tahay saa u soo bogsatid iyo sidoo kale recoverygiisa u samaysid. Markaad soo bogsatid oo kale, markaa soo qayb gashid macnaha kubadda oo kale ama kubadda aad ku dagaalantid, xanuunku weli ma jiraa, si toos mu dhamaaday? So marka waxaa laga yaabaa hadda markaa u fiirisid yarka hadda oo De Ligt oo kale, Manchester United xilciyaareedkii hore markii uu dhaawacmay, Ruben Amorim wuxuu dhahay bil oo maqnaana meelahaas oo kale, seasonka dhan waa tii oo maqnaaday. Marka Arsenal waa tii haddaa xasuustid Saliba dhaawacan dhabarkan wax cusub maahan, waxaa leeyahay xilaa yaraantiis uu qabi jiray. Marka Arsenal horyaalkii sanadkii ugu horreeyay ugu tartamaysana dhaawacan wuxuu ahaa dhabarku ah inta ugu badan wuxuu ku seegayay oo Arsenal markii wuxuu dhahay game after game, bil, isbuuc si lagu soconaya, markii dambena seasonka inta ugu dhamaadna mana oo seegay. Marka dhabarka dhibaatada oo qaba taas waaye. Arsenal hadda baaritaan samaynaysaa, laakiin ninkan seasonkan inta ugu badan xanuun uu soo hayo dhamaadka seasonka. Kulankii Champions League oo kale waxa uu leeyahay shantii daqiiqo ugu horeysay xanuunka uu ku bilowday, 120 daqiiqana oo ku dheelay. Arsenal waxay rabtay inuu World Cup ka bajayso, khaliin la marsiy, laakiin waa uu diiday World Cupkiisa inuu ciyaaro rabay. Marka hadda Arsenal waa soo celinaysaa, baaritaan lagu sameynaya. Baaritaankaas intay noqdaan waxaasay ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa shantaas bil inay ka yaraato, waxaa laga yaabaa inay ka hormarta, lama yaqaano. Marka Arsenal horta hadda booskaas suuqa ugu jirtaa oo markaa u fiirisid qof oo versatile ah oo booska duuha ciyaari kara, sidoo kalena center back ciyaari doona, Arsenal inay macnaha keeni doontaa la fili doonaa. Laakiin waqtigay keenaysaa midda oo su'aasha weydiinta waxay tahay, hadda haddii ay keentid faa'iido waay, kooxda la tababarana, wax walba sameynaa, seasonkii waxaa laga yaabaa soo diyaarin, laakiin seasonkii oo bilowday haddii ay wixisid ninkaa marka ay keentid kooxda inuu la qabsan doono, waqti ku qaadan doonto moogid. Nin aa marka aad dhahaysin ninkii iga dhaawacna inuu ii bedelaa rabaa ama qofkii bedeli lahaa oo manaha qof kale ka soo kaca ninkaana sii joogay. La Arsenal dhaawacyo badan hadda waa aragtay seasonka inta dhaawacmaysa, ma dhihi kartid niyo aniga Mosquera keliya soo tashanaa, qof kale oo sii fadhiya ma jiro. Marka qofkaas hadda in lasoo dejiyaad xogaa Andrea Berta xogaa waxaan ku eedana waxaa kamid ah asagoo waxyaabahan arkooyo oo Arsenal dhibaatadan ay haysatay oo seasonka la ogaa ciyaartoyda inta ugu badan inay macnaa dhiig oo laga keenay dhaqdhaqaaq waxaa malaysa too slow inay tahay. Bruno Guimaraes oo ilaa hadda haddii la keeni lahaa Declan Rice oo kale wax badan la iska nasi lahaa, ilaa hadda waa soo gabagabey lahay ama hadda soo gabagabey karin inuu ka gudbo xitaa target kale sameeyo, macnaha waa sameyn layahay. Marka xoogaa waxaa malaysaa ninkan in uu aad u garguurinayo, ma aqaan qorshaha uu wato, laakiin garguurd badanaa ku jirto, taasoo Arsenal dhibaato ku noqon karto maadaama xidigo badan oo muhiim ah ay ka maqnaan doonaan. Ilaa haddana saxiix aan la sameyn oo la karin saxiix hadda la sameeyey oo la hayo ma jirtan. Hadda Portier waxaa la ii keenay kaalin saddexaad ah iyo sidoo kale yarkaan isku squad player ah. Marka ilaa hadda qof niyo aad haysan dadkan haddii ay maqan yihiin positionkiisa waa ciyaari karaan, ilaa hadda lagama hayo. Marka ninkan xoogaa camal gurguurd inuu ku jiro, inkastoo suuqa intiisa ugu badan xoogaa shib shib iska tahay kooxihii inta ugu badan zaaid aan loo adeegan.
Suuq si guud iskaga aamusan yahay. Waxaan rabaa Arsenal hadda waxaa dhahday waa in bedelka Saliba lahaa. Dad qaar waxay soo jeedinayaan Mosquera waa like for like oo markay kubad soo bilaabista, kubadda ku dagaalamista, inkastoo experience ahaan oo weli mature ahayn, laakiin asaga booskaas inta buuxiyo Ben White oo kale oo asagana la dhahay seasonka dambe Arsenal way diraysaa, inay Arsenal iska haysato iyo Jurrien Timber ee waxeeda isku ceshato, maadaama ayaga laftirkooda versatile ay yihiin oo mar gudaha la gelin karo Jurrien Timber, mar Ben White la gelin karo, Mosquera uu dheeli karo, Hincapie gudaha lasoo gelin karo. Marka adiga saas ka waran, xal ma u noqon karta Arsenal, maadaama Arsenal ay rabto eriyooyin kaloo muhiima inay address gareyso hadda dhaawacyadan ka sokow oo sida garbahoo kale, dhexdoo kale inay address gareyso, Saka kale booskiisoo kale in la address gareeyo oo la keeno?
Kula tahay marka in difaaca xalkiisu dhexda Arsenal ay raadin karo, Arsenal dhexdeeda ka raadin karto?
Nin waa laga raadin karaa, laakiin dhibaato jirta waxay tahay Ben White waa naqaanaa, bukaan socod waayo. Haddii hadda warkan la sheegaayo oo 5ta bilood oo macnaha oo run oo noqdana, 28 games waayo intoo seega doona tartamada dhan kala fiiriyo 28 games. Ben White oo macnaha oo isbitaale iska ah naftigiisa, ninkan Timber lama ogo wuxuu season kala imaan doono, because seasonkii hadda intuu ugu dambeysay dhaawac oo la dhibaatoonaya, waa tuu ciyaari waay, tii World Cup ku qaybgali waaye. Naftigiisa ma ogid qaabkuu kugu imaan doona kulan kuwaad haddii uu ku dheelo oo haddana dhaawac oo ku laabto mataqaanid. Marka Ben White oo isbitaale noqday, ninkan oo seasonka qaybtii labaad dhibaatsanay, hal Mosquera soo haraa kaligiis oo iska da'yar ah. Mosquera fiican, laakiin weli waxaa malaysa kuriin inuu dhimantaa. Sidoo kalena waxaan ku arkay Arsenal Mosquera iyo Gabriel markaas leelaan qalqal badanaa jiro banooniga in fududa in lasoo raacdo banooniga bilaabitaanka iyo Arsenal inay ku dhib qabto. Taas nafteeda xitaa waxyaaba in laga fikir u baahan waayo oo ah haddii Mosquera la elisina, Gabriel maa la friisiyaha oo Calafiori maa meesha soo geliya. Taas naftiga inaad markaas seasonka hadda marka arkay markuu uu maqnaa Saliba uu maqan yahay oo Gabriel isla dhelsi iyo Mosquera, qalqal badanaa wax ku jira gadaal oo banooni in lasoo bilaabo kale kooxii in lasoo aadayna umalaysaa oo pressing badan in lagu sameynaya. Marka taas naftigeedana cilad waa. Marka ani laakiin hadda Arsenal waxaa qabaaba Arsenal markii ugu fiican tahay because Arsenal hadda quantity u baahan tahay, macnaha quality u baahan tahay, macnaha quantity u baahan oo boosas badan ah. Boos u baahan tahay kaliya waxay tahay left winger ken, number 8 ken iyo booskan Saliba inaad soo dhamaysay, because hadda ma malaynaya Saka positionkiisa in la keeni karo because of Madueke already joogo, Dowman haddana sii joogo, Saka naftigiisa weli lagama samar. Marka dhankaas ma malaynaya inaan ka, laakiin left wingerka iyo number 8ka iyo booska center back hadda waxaa leeyahay saddexdaas boos inay samayn doonto ciyaarta Arsenal.
Ma waa saxan tahay. Difaacyada xataa laftirkooda hadda dhaawac aa sheegtay, Ben White oo kale, Jurrien Timber oo kale, Saliba hadduu dhaawac kasoo noqdo, intay kaa maqnaanayaan waxaa usii dheer inaa manage garaysid daqiiqadahooda markay kuusoo laabtaan xataa. So seasonka soo socdo dhan rehabilitation season ay u noqonaya ciyaartooydaas oo dhan oo waxay u noqonaya sheeg in la ilaaliyo season la ilaalinayo, season la ilaalinayo noqonaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Dominic Szoboszlai heshiis cusub oo Liverpool u seexay. Arrintaas maxay uga dhigan tahay Liverpool?
Yo, arrintaas Liverpool waxay u dhiban tahay, maxaa yeelay maalmaha Liverpool waa dhibaneed, ciyaartooy badan si bilaash kaga tagayay, contractiyada maalinta ugu dambeysa keenayay, maamulkii oo kala baxay. So marka hadda xoogaa midaan relief oo tahay ciyaartooyda, taageerayaasha iyo xoogaa waxay ku nasan karaan waa leeyihiin iyo xoogaa meesha waa aamini karaan xoogaa sheeqaa socoto. Hadda contracti oo ilaa 2031da aqbalay, inkastoo weli official SN, laakiin mushaarkii waxna waa lagu heshiiyey. Asnaftii dadka laga sheekaysanaa ku jiro maalmaha sheeko wuxuu waday oo Real Madrid aad u amaanaya, Real Madrid asaan ah, haddii Real Madrid ay joogtid macnaha ee wali kala saa tahay iyo saan oo kale iyo waxyaaba badan inuu ku sheekeynaya laag iyo ciyaartooyda Real Madrid ku beerto inuu saaro kale. Taageerayaasha oo macnaha Liverpool shak yaa ku jiray sanadkii, haddana ninka kooxda ugu fiican oo ahaa. Marka hadda in uu contract oo seexay waa wax aad u fiican taageerayaasha Liverpool dhagahooda aad u fiican. Marka seasonkii hadda qofka ugu fiicnaa Liverpool oo lii karin Liverpool inkastoo xaaladda ka jajaxeen, qofka dhabar ku sito asoo ah wax walba sameynaya, dagaalama ha noqoto, duwa geey, qadax geey, meel walba geey, meel walba keebo loo isticmaalayo oo ka dagaalamaya. Marka qof saas oo kale hadda uu ku seexay aad ugu baahan yahay, waa war aad u fiican waa dhaga taageerayaasha Liverpool.
Kiyaa Ingiriis caadi waa ninkaas. Weliba seasonkii hadda lasoo dhaaf markii Liverpool suuq dukaameysigaas aadka u fiican ee sameysay, dhexdan la keenay Florian Wirtz iyo waxyaalahaas, waxyaalihii la hadalhayo waxay ahayd niyo ninkana taageerayaasha Liverpool xataa intooda ugu badan majority waxay dhahay ninkaana fadhiisanayo, asaa aboos ma helayo. Marka asaana wuxuu noqday ninkooda ugu khatarsanaayo seasonka ugu fiicnaayo qaata. Barnaamijkeena intaasaan isla kusoo gabagabeynaynaa. Intaan mid lamid barnaamijkan ku kulmi doono, waxaan leenahay asxaabteena like-ta iyo share-ta iyo gambaleelka noo taabta, subscribe-na channelka saara si ay contentyadan oo kale oo tiro badan ay kugu soo gudbino. Sidaas iyo nabadgelyo.